Galab wanaagsan, subax wanaagsan, fiid wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaanba, mudan iyo marweyn kusoo dhawaada Danguud Media Network. Waxaanu halkan uga hadli doonaa barnaamij ku saabsan Daacishta Soomaaliya. Dabcan waxaan dib ugu noqon doonaa taariikh gaaban oo Daacish gormay soo bilaabatay, Alqaacida gormay ka leexatay, Soomaaliya goormaa Daacish lagu arkay. Arrintan oo ku saabsan dagaalkii dhowaan ciidamada Puntland ay kula dagaalameen gobolka Bari Daacish oo ay uga dileen ilaa 12 ajnabi ah oo intooda badan Carab ahaayeen. Waxaanu isku weydiinaynaa barnaamijkan, maxay tahay sababta 12 dagaalyahano Daacisha ay weerar ku soo qaadeen, ay uga mid noqdeen dadkii isqarxinayay? Dabcan fiidiyoyaalay soo bandhigeen Daacish oo ay uga hadlayaan inay yihiin dadkii dagaalamay. Maxay tahay sababta ay Daacish usoo bandhigta dadkan? Maxay yihiin sababta dagaalamayaal ajnabi ah ilaa 12 mar laysugu soo daray? Arrimahaas ayaanu ku faaqidi doonaa, sababaha keenay iyo taariikhda gaarka ah. Ku soo dhowaada Danguud Media Network. Sida la socotiinba, Daacish waxay ka leexatay oy ka go'day ururka Alqaacida waddanka Iraaq 2013-kii. Wixii ka horreeyey waxay kamid ahaayeen Alqaacida, kabacdiina Alqaacida ayay ka go'een. 2014-kii ayay si fiican usoo caanbaxeen, waxayna kusoo baxeen waddanka Syria iyo Iraaq dhexdooda. Ninkii Abu Cumar Albaqdaadi ayaa ninkii ugu caansanaay oo waqtigay ugu waxtarka badnaayeen oo muuqaalkooda ugu weynaa madaxa ka ahay ahaa. Waxaad ogtihiin inay ciidankii Iraaq baabi'iyeen, ciidamo badan ka laayeen Iraaq, inay kabacdiina maaragtay dagaal weyn oo adduunkoo dhan oo isugu tegey lala galay. Waxay soo jiiteen kumanaan iyo kumanaan ajnabiya oo dadka reer galbeedka jooga ayay soo jiiteen. Waxay la baxeen caliphate ama khilaafadii Islaamka ay la baxeen. Waxay noqotay meel dadkii dhallinyarada ahaa iyo islaamnimada raadinayay ay hal mar isugu soo yaacaan. Dabcan way ku qaldameen. Waxaad arkayseen idaacadaha adduunka, arkayseen kumanaan dhallinyaro ah oo gabdho ah, wiilal ah oo kasoo gudbaya waddanka Turkiga oo Syria soo gelaya oo Iraaq gelaya oo yani kusoo biiraya nimankaas. Dabcan waxay ahaayeen god ay u qodeen dhallinyaradaas iyo dhibaato weyn oo markii dambana ogeedeen wixii ku dambeeyey. Soomaaliya ayaa markaa 2015-kii, 16-kii ayaa laga bilaabay, ay uga dhawaaqeen. Cabdulqaadir Mu'min oo ahay nin Soomaaliya reer UK ahay ayaa Al-Shabaab ku biiray, kabacdiina Shabaab uu ka go'ay, wuxuuna ku dhawaaqay inuu yahay Daacish, nimankan ISIS la yidhaahdo. Markii uu Al-Shabaab ka go'ay, dabcan Al-Shabaab ma ogola cid kale, cidaan dowladda ahayn oo Soomaaliya ka jirta oo ayaga dhinacooda ah ma jiri karto. Dabcan wax diin sheegan oon ayaga ahayn ma arki karaan. Dagaal ba'anay ku qaadeen. Waxa uu tegey buuraha deegaankiisu ay yihiin dhulka Qandala iyo Bari ayuu aaday. 16-kii ayuu qabsaday magaalada Qandala oo magaalo taariikhi ah. Dabcan wax badan ma joogin, wax yar ayuu hastay, kabacdiina ciidamada Puntland ayaa kala wareegay. Shabaab ayaa dagaal ba'an kula jiray oo intaas la dagaalamayay. Intaan dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo cid kale la diriirinba, Al-Shabaab ayaa taargetka koowaad ay u ahaayeen, maadaama ay isku haysteen dhaqaalo, isku haysteen xukun, isku haysteen magac. Dagaalyahanada Daacish waa dad ka go'ay Al-Shabaab, ka tegey. Inta badan waxay ka yimaadeen, dabcan Etoobiyaan badanaa ku jiray iyo dad Afrikaanka kale ka yimid, laakiin cadadkooda ugu badan wuxuu ahaa dad ka yimid Al-Shabaab. Maadaama dadka ka goostay oo yaqaaniin ama madax iyo askar laha ay xaggaas aadeen, tabahooda iyo taatigooda iyo meelahay dhaqaalaha ka heli jireen yaqaana, Al-Shabaab khatar weynay u arkeen, wayna la dagaalameen, iyagaa la dagaalamay. 2019-kii ayaan tegey magaalada Qandala. Anugu Qandala ilaa 60 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Boosaaso, dhinaca xeebta fog ee badda cas. Waxaa ku yaala magaalada haarihii, waxaa ku yaala dadka inay ka qaxeen, dad badani ma joogin laanno ciidan furin dagaalay noqotay. Waxaa markaas la maqlayay buuraha fog laga maqlayay dagaalka iyo madaafiicda isku garaacayeen Al-Shabaab iyo Daacish. Daacish way iska sheeqday, inkastoo koonfurta Soomaaliya si dhow Maaleysi ay ku jirtay oo magaalada Xamar iyo magaalooyinka waaweyn ay yani ajinsiyadoodu ay joogeen oo lacag ka qaadayeen oo dadka ku dilayeen oo ay si hoose u joogeen, laakiin ciidan weyn oo awood lahu ma joogin koonfurta Soomaaliya. Buurahaasay ku dhumanayeen. Caqabadda ugu weyn Shabaab ay ahayd oo ay ka cabsanayeen ama dhibaatada ku haysay.
Dowladda Soomaaliya marka Al-Shabaab labadii sane, saddexdii sane ugu dambeysay, waxaa labadii sane ugu dambeysay waxaa dagaal xoog leh la galay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu xukunka ugu soo laabtay 2022-kii, dagaal baahsan oo Al-Shabaab runtii filawayna ku noqday, naf iyo maal badanna ka gashay ayay galeen. Kacaabin ayagaa weerar lagu ahaa. Shabaab waxay ka mashquuleen oo saanadoodii iyo awooddoodii dhaqaalahoodii usoo leexiyeen dagaalkay dowladda Soomaaliya kula jiraan. Waxayna ka mashquuleen buuraha Bari iyo Alqaaci iyo nimanka le Daacish ay ka mashquuleen. Fursadaasi Daacish laba fursadood buu isku heshay: Al-Shabaab oo ka mashquulay oo dowladda Soomaaliya dagaalkeedii usoo leexiyay awooddoodii iyo dhaqaalahoodii, iyo madaxa nimanka la Daacish oo laga dilay hogaamiyihii. Riboodyada qaarna ay sheegayaan in Cabdulqaadir Mu'min laga dhigaba ninka maaragtay Alqaacida Daacish madaxda ka ah. Riboodyada qaarka waxay sheegayaan laga dhigay, riboodyada qaarna waxay sheegayaan inaysan caddayn. Laakiin waxaa muuqata oo report UN-ku ay sameeyeen 2024-kii ay ku sheegeen, baaritaano badan iyo qoraallo badan laga sameeyey, qaybtan Soomaaliya Daacish inay hanatay, kasbatay kalsoonida Daacishta guud ee adduunka ka jirta. Loo arkay Cabdulqaadir inuu yahay nin qaa'ida oo hogaamiye ah. Dabcan markii hore nimankan Daacishta waxaa ahay sharcigoodu ahay qof aan Carab ahayn oon ku abtirsanin Quraysh, ku abtirsan mararka qaarkood Iraaqi, dad nuucaasa ayay rabeen inay iska dhaxlaan. Ma ahayn wax dadka kale ka dhexeeyey qiyaadada iyo madaxda sare. Laakiin waqtigii dambe arrintii isbedelay samaysay. Cabdulqaadir waxaa loo aqoonsaday bariga Soomaaliya, waxaa loo aqoonsaday inay yihiin niman dhaba, niman daacada, niman magac iyo sumcad usoo hooya Daacish. Saas darteedna waxaa laga dhigay madax sara laga dhigay. Waxaan lagu booriyey dadkii kale inay ka qayb galaan oo qaybta xaggaas joogta ay ka qayb galaan. Riboodka Bariga Africa ay ka samaysay UN-ku ee Daacish iyo Daacishta guudba waxaa looga hadlay inay suurtagalnimadoodu aad u sarreyso, centerka ama gravity-ga meesha ugu dhumucda Daacish inay noqoto Bariga Africa, inay Africa u wareegto, weliba Bariga Africa noqoto ay Daacish qorsheynayso. Taasi marka waxa ay Daacish siinaysaa Soomaaliya, waxay siinaysaa Daacishta qaybta Soomaaliya, waxay siinaysaa fursad weyn oo ay kusoo maaragtay ay ku kasbadaan ama ku hanta, hadday dhaqaale noqoto, hadday magac noqoto iyo hadday taageerayaal noqoto iyo dagaalyahano. 10 bir ayaa laga joogaa markii dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Bari, Dharjaale meesha la yiraahdo, oo nimankan Daacish ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Puntland oo isu abaabulayay, isu diyaarinayay inay xarumaha ay Daacish leedahay weeraran iyo deegaanada ay ka taliso. Dabcan way soo bandhigtay Puntland awooddeeda ciidan iyo dhoolatus bay samaysay. Meeshii ay ku diyaar garoobayeen ayayna kusoo weerareen Daacishtu. Waa la iska caabiyey, qaraxyo badan ay geysteen, waa laakiin dad muhiima uga dhintay, waana laga adkaaday, waana laga dilay intooda weerarka soo qaaday, wixii isqarxiyo maana wixii kale. Waxaa la dhihi karaa guul ay Puntland sheegan karto, Soomaaliya sheegan karto, iyo jab ay maaragtay Daacish kala kulantay Soomaaliya ayuu ahaa. Waxa isweydiinta le marka waxay tahay, maxay tahay sababta 12 dagaalame oo ajanabiya oo Moroccan iyo Yemeni iyo Ciraaqi iyo Sacuudi iyo sida la sheegay dadkan sawiradan aad arkaysaan ay Soomaaliya weerar ugu soo qaadeen? Because inta badan annagu waxaan arki jirnay ajaanibtu inay asset u yihiin Alqaacidada ama dadkan argixisada ah oo aysan ajaanibta soo hormarin. Ajaanibta imaanaysana ay ama dad xirfadlayaal yihiin oo wax tababara, ama dad maaragtay dhinaca diinta maaragtay dadka hanuuniya oo qalbiga ka xada. In marka furinta hore lama keeni jirin, waxay u ahaayeen dad gadaal jooga oo runtii muhiimiyad weyn u leh. Sababta marka dagaalkii koowaad ba weerarka ay soo qaadeen 12 qofood ay usoo hormariyeen ayaa waxay tahay arrin oo u baahan in la falanqeeyo. Arrintan marka dhinacyo badan oon ka eegaynaa. Dhinaca koobaad oon ka eegayna waxa weeyaan, Daacish ma waxay weysay wax Soomaaliya u dagaalama oo ma ajnabiga bisa kusoo haray? Waa su-aasha la isweydiin karo. Jawaabteedu aniga waxa weeyaan maya. Su-aasha kaloo la isweydiinaya waxay tahay, Ma Daacishta waxaa u badan ajaanib, boqolkiiba yacni 60 ka badan miya ajaaniba? Soomaalida waa ku yar tahay. Saas darteed marka haddii 10 lasoo diro ama 20 lasoo diro, 10-aa waxay tahay ajnabi. Dabcan saas ma ahan. Ajaanibtu iyo Soomaalida markasta Soomaalida badan. Maxay tahay sababta marka ay dadkan usoo direen? Waa su'aal adag oo jawaabteeduna adag tahay, waana arrin u baahan falanqayn dheeraada iyo runtii in si fiican looga baaraandego. Laakiin aniga fahamkayga aan akhrintayda amni haddaana ku eego waxay tahay, Daacish maadaama ay doonayso inay Bariga Africa usoo wareegto, Bariga Dhexe kasoo wareegto, centerkeedu Bariga Africa la keeno, operationadeedu meeshan ka fulaan, Soomaaliya loo arko meel aan ciduna xukumin oo no man's land, dowladdii awood badan oo hadda cercersanin aysan jirin, dhulkan barin uu yahay dhul deegaan ahaan biyana leh, ku dhuumasho iyo gabaadna leh, diyaaradaha wax looga gamba karo, deegaanka oo hadda ninkan Cabdulqaadir Mu'min dhulka qabiilkiisa uu degan yahay oo meel lagu protect gareeyo uusan hadda khatar wey dareemaynin. Waxaasoo dhan markii la isku soo daro waxay muujinaysaa inay nimankii doonayeen Bariga Afrika saameyn weyn ku yeeshaan. Taas marka waxay keenaysaa magacaabinta Cabdulqaadir la magacaabay in loo leexiyo, la yiri dhammaantiin wixii dagaalyahanaha aada, intiina badano aada Bariga Afrika, oo halkaas ay ku yimaadeen ajaanibtan. Marka waxaan joognaa waqti biniaadamka sidii raba laga yeelo, oo yacni qofka wixii sidii u aragteen Al-Shabaab wax ku baran anagu in intii la rabo isdila la dhihi kara maanta isqarxiya dadkan. Marka in laga dhaadhacsiiye lagu yiri si haddii Soomaali la dilo, 100 Soomaali haddii la dilo, wax weyn ma aha. Daacish inay Soomaaliya awood ku leedahay ma muujinayso, in ajaanibtu ay Soomaaliya degan tahay ma muujinayso, inay Daacish center u noqoto Soomaaliya ma muujinayso haddii boqolaal Soomaaliya la dilo. Laakiin haddii ajaanib badan meeshaan lagu laayo ay ku dhintaan, ayuuse aaminsan yihiin ku shahiidaan, dabcan indhaha adduunkuna way soo fiirinayaan, indhaha kale ee dadkan dagaalyahanaduna waxay aaminayaan meesha in saaxiibadooda kasoo horeeyaan. Marka waxay soo jiidanaysaa indhaha dagaalyahanada Daacish oo adduunka kala jooga, waxay soo aadayaan Soomaaliya. Dadkan marka in laga dhaadhacsiiyo lagu yiri adinkoo Ilaahay ugu dhowaanaysiin waxaad samaynaysaan taga Soomaaliya taga. Markay Soomaaliya yimidina la yiri okay, si ay u noqoto dadka muslimiinta ah adduunka kala jooga maaragtay doonaya jihaadkan ama khilaafadan doonaya inay ballaarato qabsato, lanno Shabaab iyo dowladda Soomaaliya waxaasoo dhan gaalay u arkaan ayagu. Marka si gaalada looga xoreeyo oo kalafaydkan ama khilaafadan islaamka loogu faafiyo Bariga Afrika iyo Afrika oo dhan, waa inaad adinku tagtaan oo dhiiggiinna hurtaan oo aad muujisaan inay Soomaaliya aysan ahayn Soomaali keliya Daacishta joogo. Waxaa ku hoos qarsan marka waxa weeyaan markii dadkaanu dhintaan, isla markii cajaladii waa la diray, oo cajalada markii la duubay nimankii waa loo diray, sida caadiga on ka naqaano Alqaacida iyo argagixisada iyo waxaan oo dhamo. Cajaladaha ay duubaan markay dhintaan, cajaladaha ay duubaan automatic waxay u diraan qoladii ay la jinsiga u ahaayeen ama ay ka tirsanaayeen oo madaxdooda ahday u diraan. Cajaladii waa loo diray. Cajaladaas marka waxaa lagu faafi doonaa across the world, adduunkana lagu faafi doonaa. Waxayna propaganda uga dhigi doonaan raggaanaa ka dagaalamaya Soomaaliya, raggaanaa naga jooga Soomaaliya, raggaanaa ku shahiida Soomaaliya. Taas marka waxay noqonaysaa dardar cusub oo Daacish ay hesho oo mid dhaqaale ah oo kasbato oo la yidhaahdo waa international, no longer ay waxay yihiin wax Soomaali keliya iyo Bariga Afrika dad madooba ay tahay. Baashi waa wax sax. Dhaqaalena way helaysaa, recognition iyo aqoonsina way ka helaysaa Daacishta guud, dagaalyahamo badan oo ajnabiyana way helaysaa. Meeshaan waaye marka meesha muhiimka ah. Dowladda Soomaaliya, maamulka Puntland, waxaa la siman waxa weeyaan inay ogaato weerarka nimankan ay soo qaadeen, dilka la dilayo qorshahu qayb ka ah recruitmentiga iyo soo jiidashada iyo soo bandhigidda iyo statementigii Daacishay qayb ka tahay. Waxayna doonayaan inay adduunka u bandhigaan, wayna u bandhigeen inay Daacish oo xoog la joogto, ajaaniba isku dhex jirta, dagaalyahanadooda adduunka kala yimideen. Waad aragteen dadku dhalasho kala duwan, laba isku dhalashaha kuma jirto, qolba waddanay ka timid, madow iyo caddaan iyo guduud isugu jiraan. Marka waxaasoo dhan waxa waaya suuqgeynta Daacish inay Bariga Afrika usoo wareegtay, saameyn weyn ku leedahay, xoog ku leedahay, dagaalyahanno waaweyn ay joogaan. Intaasay gudbinayeen, fariintaasuna waa gudubtay. Waxaa la iska rabaa marka Soomaaliya waxay la daaladhacaysa Alqaacida iyo Al-Shabaab. Hadda hadday Daacish xarun usoo noqoto waa wax dhibaato soo kororta weeyaan.
In marka albaabada la dhuuqsado, si saxa loo wajaho, la ogaado khatartu inay aad u sarreyso, aad u weyn tahay, laga yaabo in boqolaal iyo boqolaal lagama yaabo ay dhici doonto inay imaadaan bilaha iyo sanadaha soo socda. Waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin in lagu baraaruga ay tahay. Waxaad ogeydeen inta badan dad badan ay weydiiyaan ajaanibta Soomaaliya joogta ee la dagaalanka argagixisada, hadday safaarada yihiin iyo hadday hay'ado amni yihiin, waxay inta badan ku weydiinayaan maantuna Daacish ay ku weydiinayaan. Qofka markuu yidhahdo marka, "War Daacish annaga dhib weyn naguma haysee, nimankan Al-Shabaab iyo Alqaacidana dhibay," yani way ka gudbaan. Yani Al-Shabaab, Daacish, Al-Shabaabku wax weyn uma aha markii loo laisbarbar dhigo Daacish sida uga hadlayaan. Dad badan marka waxay yidhahdeen, "War sababta annagu maantoodan u leenahay libaaxa meeshan jooga ee haddana ajaanibta ayna leeyihiin maya, libaaxa u kaadiye maaragtay, bisadii maaragtay, bisadii heble ahayd maaragtay," oo dabcan markii Soomaaliya laga hadlayay Daacish iyo Alqaacida, Shabaab iyo nimankan Shabaab libaaxay ka yihiin, laana dhulka badan ayagaa hayso, tirada ayagaa badan, ayagaa awood badan. Sababta marka ay nimankan u raadinayaan Daacishta oo aad u yar markii Soomaaliya loo fiirsho argagixisada joogta maxay tahay? Waa meesha marka jawaabta ayna siinaya waxa weeyaan, Daacish Alqaacidada adduunka kala joogta way iska soo yaraatay, way iska soo aruurtay, saameyn badan ma laha Alqaacida hadda, way iska koobantay, dhibaatana kama geysato wadamada reer galbeedka, dhibaato kama geysato Alqaacida hadda, dhibaatadu way iska soo koobantay. Waxa dhibaato ka geysta oo isqarxiya oo ama Maraykan ama Yurub ama adduunkan kale isku qarxiya ama dhibaatada ka geysta ama dadka ku dila, baabuur ha wado ama midiyaha ku dile, kulligood waxay u mana sheegtaan, u nasab sheegtaan oo maaragtay ka tirsan yihiin oo nimanka la yidhaha Daacish. Daacish marka waa international, waa urur khatar ku ah adduunka, saameyn kule adduunka, maskaxda dadka reer galbeedka jooga muslimiinta saameyn ku yeeshay, dhibaatana ku haya. Marka sababtaasay reer galbeedku marka aad u raadiyaan oy Daacishtu meeshii Daacish labaa laga sheego ayaga waa uga dhib badan tahay meel 1500 ama 2000 Al-Shabaaba laga sheego. Sababta waxay og yihiin xarigaas duntaas labadaas waxay dun ka haystaan ilaa Maraykan ilaa Yurub ay ku xiran yihiin. Sababtaasay marka reer galbeedku aad ugu baraarugsan yihiin oy dagaalkooda ugu jiraan oy ula weyn tahay meeshii Daacish shan xabaa lagu sheego khatarteedu uga sarreysa. In fact waana wax jira oo dee dhibaatadaas waa dhibaato sax oo adduunka ka hayaan. Laakiin Soomaaliya Shabaabaa u daran iyo Alqaacida, waana isla ognahay. Khulaasadeydu waxa weeyaan, nimankii meeshaas lagu dilay ujeeddadii loo sababtii loo soo diray inay dhintaan oo naftooda u hureen waxay ahayd statement ay Daacish Bariga Africa ka dhiibaysay, statement ay doonayso inay dad ku abuurto Bariga Africa, u soo dirto dagaalyahano ajnabi oo tiro badan, dhaqaalo badan ay ku helaan, lasoo xoojiyo nimanka Bariga Africa dagaalamaya. Waana arrin ay tahay in Soomaaliya u diyaar garowdo, waa arrin ay tahay inay ku baraarugto, waa arrin tahay inay ka feejignaato, sababtoo ah fariintaasu waa gaartay meesha loogu talagalay, jawaabteediina way sugayaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkaaga mid kalmida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.